Salaamullaahi calaykum, fidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee Akhbaar Biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta. Hadahan oo kale aad uga barateen barteenna umuur dhowr oo caalamka ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana uga hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxibadiina la wadaaga. Rasmiyan xulka qaranka wadankaas Ingiriiska wuxuu isagu iska xaadirinayaa rubuc dhammaadka tartanka koobka dunida, waxaana si toos u wajihi doonaa France iyo weliba England. Waxaanu daawan doonaa mid kamid a kuwa ugu adag ee cajiibka, isla markaana unbelievableka, Faransiiska, England, laba xul oo adag oo cajiiba oo aanu daawan doono markaas. Inkastoo labada xulba kubaddoodu aan lala dhacsanayn, laakiin labaduba laba difaac iyagaa la isku dayaabaa layidhi, ha ka dartaba hashuye. Waan arki doonaa dabdab haddii lagu dayo ama lagu daro dab iyo dabba, malaha qabow baa kasoo baxaya. Kubad qurux badan baa laga yaaba inay noo soo baxdo Southgate iyo Deschamps, inkastoo nin socdo oo riyoonayo kale taa ay ka dhigan tahay. Hambalyo xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Runtii aad baan u murugeysanahay, maxaa yeelay xulka qaranka wadanka Senegal maysan mudnayn wixii ku dhacay. Dabcan intaan aniga ka hadlin, John Terry waa lacabkii hore xulka qaranka wadanka Ingiriiska. Hadda wuxuu isagu ku sugan yahay Qatar, isla markaana wuxuu taageerayaa xulkiisa maadaama legendada uu ka mid yahay. Muxuu yidhi mataqaanaa? Muxuu yidhi mataqaanaa? Kama turjumaysa buu yidhi natiijada markaa halkan ku qoran ee 2-0 qeybtii hore ahayd, yacni kama turjumayso waxaanu garoon ku aragnay, sababtoo ah 40 daqiiq waxaa ciyaartay Senegal, waxaana badisay xulka qaranka wadanka Ingiriiska. 5 daqiiq bay ciyaareen Ingiriiska, shantaa daqiiq way kaga filnayd. Markaas waxay u baahneen wax walba way ka samaysteen. Taa oo ku tusinaysa markaasi khibradda iyo tayada, quality-ga, jawda, quality hadday muuqato markaasi waa la kala baxaya. Taabaa ka dhacday markaa, isla markaana rasmiyan ayaa looga takhalusay xulka qaranka wadankaasi. Dabcan lama dhihi kara xulka qaranka wadanka Senegal ayaa marka 10kii daqiiq, 30kii daqiiqa daawanaysay ayaa looga adkan doonaa natiijada looga adkaaday, ismaan lahayn. Marka la eego Southgate, 4-3-3 buu isagu kusoo bilaabay qadka dhexe. Henderson baa chance la siiyey, sidoo kale Bukayo Saka iyo weliba markaa Kane iyo Foden ayaad arkeyseen. Marka la eego xulka qaranka wadanka Senegal, waxaan dhihi karaynaa haddii adigoo hore baan uga hadalnay, waxaan idhi markaa chance ka aad haystid, fursadaada ka faa'iideyso, iqtanim alfursa, fursadaada qaado, ka faa'iideyso, mirahaaga guro. Haddii laakiin aada guran weydid, waa lagaa guranayaa, waa laguu cunayaa. Haddaad adigu cuni weyday oo aad markaa inta dhalisid markaa aad ku gudbi weyday, waa laguu dhalinaya, waa lagu gudbaya. Sababtoo ah xulka qaranka wadanka Senegal waxay ugu yaraan saddex fursadood oo xaqiiqiya. Kubaddii saar isaga iyo weliba Pickford, markaa difaaca xulka qaranka Stones iyo Pickford dhexdooda buu dhex taagnaa markaas. Ha Pickford iyo weliba ninkan buu dhex taagnaa. Waxaan ka hadlayna anagu maaha, waxaan ka hadlayna wax kale, anagu waxaan ka hadlaynaa wax macquulo cadoo markaa muuqda. Isaga wuxuu ag taagnaa baa lagu yidhi Pickford iyo weliba Stones dhexdoodu markaa kubadda markaa ku lumiyey. Yani marka lagu leeyahay quality-ga, Harry Kane meeshuu ka dhalinaya waad arkaysay. Tayada ayaa go-aamisay kulanka waan ku dhihi karaya. Sidoo kale khibrad yarida xulka qaranka wadanka Senegal way jirtay, maxaa yeelay waxay iyagu chance u heleen kubadda inay qaataan mararka qaarkii. Hadda marka intaa waa sax kubadda laga haysto, laakiin meelaha ugu ay kubadda ku haysteen waa meelaha ugu khatarsan marka la goosha xulka Ingiriiska. Intaasoo fursad bay heleen. Bal qiyaas expected goalskoodu wuxuu ahaa qeybtii hore waxaadan rumaysan karayn. Waa sax qeybtii dambe isagu inuu isbedelay. Qeybtii hore 40 daqiiqo wuxuu ahaa 0.30 iyo xoogaa bay haysteen Ingiriiska, kuwana waxay haysteen 0.49. Cagsiga qeybtii dambe waxay haysteen 0.04, 0.04, kuwana waxay haysteen 0.16. Wadartuna waxay noqonaysaa 0.83 ayay helayaan, taasu hal ku dhow marka la eego. Yacni xulka qaranka wadanka Ingiriisku waa ciyaaray, waana gartay sida fursadda looga faa'iideysto. Dabcan ciyaarta uu ciyaaray qeybtii dambe ee ciyaarta markuu go'aamiyay shanta daqiiqa ugu dambeysay qeybtii hore iyo weliba qeybtii dambe. Markaasi marka goolka laga dhaliyey, intaan laga dhalin post baan soo dhigay barteeda rasmiga ee Facebooka. Waxaan ku yidhi haddii fursaddan ay ka faa'iideysan weydo, waa la go-aaminaya, waa lagu kala tegaya. Waxaa dhacday daqiiqado yar kadib gool baa laga dhaliyey. Goolkaas waa counter attack, isla markaana aad arkeysa qaladin difaacyadu ay galeen. Waxaa isagu loo tuuray xidiga markaa kamid a xidigaha Ingiriiska, akhirkiina waa laga dhaliyey. Gool koowaad markii laga dhaliyey kadib wax walba way isbedeleen, macni mar qura ayay burbureen markaas. Henderson ha dhaliyo, Jude ha caawiyo markaasi, laakiin difaacyadu hadday iyagu isku marka ugu yaraan kubadaasi haddii si xoogan ay juhdi u gelin lahaayeen, waa laga yaaba iyagu inay bedelaan markaas ama ay wax un ay sameeyaan. Laakiin Harry Kane waa dhaliyey, Phil Foden ayaa caawiyey. Aakhirkii wax walba ayaa isbedelay. Markaasi waxaad aragteen inay aada u liiteen, inay awoodi waayeen kubaddu meel dheer inay gaayeen. Goolkaasi kadib, goolka labaad markii uu dhashay, yacni ciyaartu way soo dhamaatayba. Qeybt goolka koowaad markii laga dhaliyey, anigu waa aaminay Senegal inay hartay isla markaa natiijaysa sameyneyn, sababto ah kuwaan aragnay waay, yacni xidigooda ugu fiican waa Martial iyo Lautaro Martinez, ma gaaro dhamaystir ahaan markaan ka hadlayno. Waa kaa Ismaaciil bin Naasir aad arkeysid, imise fursad buu Ismaaciil Sarr, imise buu luminaya marka le, imise bay luminaya xidigaha kale. Yacni tayada kulanka muhiim buu ahaa, khibradda iyo weliba markaasi go-aaminta xidigaha xulka qaranka wadanka Ingiriisku, xidigaha cajiiba. Waa sax macalinkii fikradda iyo afkaarta ku ciyaaraya inaadan ku qancinin, laakiin xulku wuxuu ahaa mid sabray, isla markaana sugay natiijada, dabcan aan iswaalin. Marka ay fiicneed xulka qaranka wadanka Senegal, dee saddex gool, afar gool bay dhalin kari lahaayeen. Mr Harry Maguire weerarka uga ciyaaraya Senegal baa joogay, laakiin qaladaadkaasi ka dhacay Ingiriiska kamaysan faa'iideysan. Okay, haddaadan ka faa'iideysan adiga waa laga faaideysanaya, waa laga faa'iideystay. Aakhirkiina waxaad aragtay xulka qaranka wadanka Ingiriiska in uu ciqaabay marka la eego Senegal. Senegal wuxuu ku dhacay ciqaab baan dhihi karaynaa. Waa sax in loo murugoodo, laakiin xul haysta weeryahanadaas mama mudna in loo murugoodo, sababtoo ah ma kuwan ayaad rabtaa adi meel dheer inaad ku gaartid? Waxaad soo qaadateen, waa soo qaadateen, waa timaadeen meeshii la imanayay, laakiin waxba markaasi kale maydan mudnayn. Xulka qaranka wadanka Senegal dadaalkoodu 40 daqiiq ilaa 38 daqiiq ayuu ahaa. Wixii ka dambeeyey khalaas, maba soo xaadirinba, nafsiyan bay u dhibaatoodeen marka la eego. Dabcan waxaan dhihi karaysaa goolashay dhaliya Ingiriisku gaar ahaan cajiib u ah, xataa kii dambe Bukayo Saka, Harry Kane kubadiisa dhamaystirka cajiib bay ahayd. Bellingham isagoo 19 jir ayuu isagu noqday laacibkii ugu yaraa ee assist sameeya ta Ingiriiska u sameeya 1966-dii baa ugu dambeysay laacib da'da jira. Kii labaad ee ugu weynaa buu noqonayaa Henderson oo kale, tan iyo Tom Finney oo markaa gool ka dhaliyey Itixaadkii Sofiyeeti 58-dii. Sidoo kale Jude Bellingham oo kale wuxuu noqonayaa laacibkii labaad ee ugu yaraa ee bugbaxda kusoo bilowda tartanka koobka dunida ee Ingiriiska kusoo bilowda. Michael Owen baa hore sidaas u sameeyey. Unbelievable, Ingiriiska taariikhdaas bay sameynayaan. Hambalyoan dhihi karaynaa, juhdiga bay iyagu geliyeen, aakhirkana way soo baxeen. Rasmiyan England France kulan xiiso badan baanu daawan doonaa. Yaad is leedahay? Commentiga hoose nagula wadaag cidda guuleysan doonta. Markana qaybihii kale ee wararkeena, naadiga kubadda cagta ee markaasi Manchester United ayaa isku dayeysa inay lasoo wareegto laacib qaddexe. Laacibkaasi wuxuu ka tirsan yahay safka kooxda kubadda cagta AC Milan, waxaana lagu magacaabaa Ismaaciil bin Naasir. Wiilkan Milan markii uu isagu imanayay waxaa la islaa meel dheer ma gaarayo, laakiin wuxuu ka mid noqday kuwa ugu muhiimsan. Wuxuu noqday laacib sinaba markaasi aan looga maarmin amaba aan uga qeybsamayn shaxda kooxda Rossoneri in nadiga kubadda cagta AC Milan. Horyaalkii ay ku guuleystay wuxuu kamid ahaa kuwa ugu muhiimsanaa ciyaareedkan iyo kii ka horreeyayba wuxuu ahaa cajiib. Xitaa Franck Kessie joogitaankiisu la-aantii wuxuu ahaa mid marka wax badan aan soconayn. Waa sax Franck Kessie inuu ku fiican yahay laacib box to box, laacib markaasi build-upka kugu caawinaya ilaa iyo weerarka gaarsiinaya, laakiin joogitaanka ninkan dhadhan gaara buu u yeelayay marka la eego nadiga kubadda cagta ee Milan. Marka Ismaaciil bin Nasir Liverpool baa doonaysa waqtiyadii ugu dambeeyey. Man United ayaa rabta hadda inay qaadato. Xogihii ugu dambeyn ay sheegayaan in ay isku day doonto Ten Hag. Ninkaabuu telefon markaa wakiiladiisu kula hadlay baa leeyahay, ninkaa buu doonayaa. Ima Messi haddaad aragtid waxaan soconayn buu markaa isagu uu doonaya inuu socodsiiyo. Nin maqasha adiga juni cusba ah ama markaasi isjiid cusba ayaa meel tegaya. Cusbada waa taqaanaa sooma? Markay waaweyn tahay miyay meel tegeysaa? Waa qaadaya haddaad tirahda ka war, miyay suurtagal tahay? Waa saas oo kale Messi warkiisa wuxuu leeyahay ninkii Lautaro ha laiga leexdo. Ha Lautaro waad ogtihiin Lautaro inuu yahay qadyaan laga taagan yahay meel uu kubadda geeyo ninkan markaas isagu dhibkii adduunka isagu uu ku hayo xulka. Waxa uu hadlay, wuxuu la hadlay TYC, wuxuu yihi Lautaro laacib muhiim waay annaga, muhiim, waryahan dhalinaya goolal cajiiba, dee xulka caawin karaya, isla markaana cajiib buu ku tilmaamaya. Wuxuu yidhi dee lagama shakin karo ninkan, waa sax fursadaha mararka qaar way lumayaan buu yidhi, laakiin ninkan aad buu u fiican yahay. Marka aad buu u amaanayaa. Wuxuu yidhi ninkan laygama taaban karayo, hala ii daayo buu leeyahay. Markaa isagu yaana laga taaban, warkiisu waa kaa, adigu waxba kama sheegi karta. Marka hadduu Messiba kuu leeyahay war iga leexda buu leeyahay. Markaas haddaba war xulka qaranka wadankaasi waxaa leeyahay ninkii ahaa baa lagu dhegan yahay, odagii Messi ahaa, odagii cafwan Cristiano ahaa. Messi laguma dheganaan kara. Messi waxa xulkiisu waa u shaqaystay, isagoo gool waa dhalinaya, laakiin waxay dareemayaan xoogaha Messi oo de boqor oo kale ba de uu ka yahay reer Argentine. Portugiiska Waxay markaasi qabsan karin oo raggii hore Eusebio iyo raggii isa soo qaban ayaa loo qabtay marka la ego, mana sahlnay markaasi. Dabcan waa unbelievable markaasi. Haddaba waxaa leeyahay waxay dalbanayaan codeyn laga qaaday taageerayaasha xulka qaranka wadankaasi Portugal in gebi ahaanba ha amba loo soo dhawaanay markaasi, gebi ahaanba inaanba ninkan kursiga kaydka mooyaane meel kale aan loo dhaweyn, faraha laga qaado, hala qabto kursiga kaydka, hala dhigo shaxda line upka agtiisa yaa lasoo marsin buu leeyahay, bay leeyihiin markaas. Kubadda cagta Spurs, Tottenhamna waxay isku dayeysaa inay soo qaadato wiilka super Franck Kessie. Dabcan ninkan nadiga kubadda cagta Barcelona ballan bay kaga baxaysaa. Markii hore ballan bay la gashay, ballantu waxay ahayd ninkan la kala kicinayo kooxda uu isaguna markaa door weyn uu ka qaadanayo, waqtiyada soo aadana muhiim u yahay. Laakiin waxaasoo dhan waa laisku booday, ma maqli jirta, waa ku booday, waa booday oo kale bay ciyaartay markaasi. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii nadiga kubadda cagta ee Barcelona u aragtay wiilkan waxyaabo badan kooxdu in markaa faa'iido uusan ugu haynin ama xitaa uu la qabsan kari layahay ilaa iyo waqti xaadirkan. Tottenham ba hadda kamid noqotay kooxaha doonaya, iyada West Ham iyo kuwo kale baa rabay waqtiyadii ugu dambeeyey, aadna u daneynayay. Marka kuwana way doonayaan, nasiibkoodu way tijaabinayaan, way rabaan wiilkan inay qaataan. Marka waan arki doonaa xogihii ugu dambeeyey, sidaas bay iyagu tilmaamayaan. Laakiin naadigu miyay iibin doontaa bisha January mise xilaareedka bay sugi doontaa? Go-aanka ugu dambeeya iyagaa iskale. Haddaba FIFA waxaa la tilmaamaya iyagu haddaba inay ka xaajoonayaan markaas, isla markaana la eegayo wadamada lagu qaban doono 2030-ka, sababtoo ah waqtiyada soo aadan waxaa lagu qaban doonaa sanadka soo aadan weliba 2026-ka marka la qaban doono Mareykanka, Canada iyo Mexico. Dabcan waqooyiga America baa halkaa la wareegi doonta. Way adag tahay Qatar waxay qabatay inay qabtaan, sida loogu raaxay taageerayaasha, yani waxyaabaa badan oo cajiib oo unbelievable bay iyagu sameeyeen, isla markaana ma sahlanayn. Marka waan arki doonaa.